Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo muujisay inaanay ku qanacsanayn Jubbalanta cusub ee dowladda federaalku ay ka dhisayso gobolka Gedo ee xaduudda ay la wadaagto, iyadoo qiil ka dhiganaysa arrimo quseeya xagga amniga. Cabsi weyn oo ka taagan bannaanbaxa mucaaridku ay qorshaynayaan inay maalinta berriya ku qabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo hadda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo mucaaridku ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Xukuumadda Itoobiya oo Somaliland ku wargelisay inay hakisay hubkii ay siin jidhay iyo sababta keentay oo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan. Dowladda Maraykanka oo u soo dabacday Soomaaliya una samaysay ballanqaad taageero, iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markii ugu horraysay ka hadlay heshiiskii ay Nairobi ku gaareen Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa diidmo ka muujisay maamulka cusub ee New Jubbaland oo dowladda federaalku ay ka dhisayso gobolka Gedo ee dhacaha saddexagalka xaduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, kadib markii la xallin waayey khilaafka u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo Jubbalanta uu horkacaya Axmed Madoobe ee fadhida Kismaayo. Xukuumadda Addis Ababa ayaa la wadaagtay dowladda federaalka in caqabado badan ay ka abuurmi karaan qorshaha lagu kala qaybinaya maamulka Jubbaland ee dowladda cusub ay Muqdisho uga dhisayso gobolka Gedo, waxaana ay soo jeedisay in la raadiyo xalal kale oo lagu dhammayn karo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Itoobiya waxay u cuskatay diidmada ay ka muujisay qorshaha New Jubbaland inay ka dhalan karaan xaalado dhinaca amniga iyo fursado la siiyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, maadaama Itoobiya ay xaduud la leedahay gobolka, sidoo kalena ay joogaan ciidankeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Sidaa daraaddeed waxay soo jeedisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in la helo wadooyin kale oo xal u noqon kara khilaafka labada dhinac, hase yeeshee aan xilligani lagu degdegin maamul cusub oo dowladdu ay ka dhista gobolka Gedo, kaasoo helaya aqoonsiga iyo sharciyadda dowladda federaalka. Wararku waxay kaloo intaa ku dareen in dowladda Itoobiya ay soo jeedisay in ay bilaabayso hodhankeeda dadaalla xooggan oo ay ku dhexdhexaadinayso labada dhinac, islamarkaana isku dayayso inay ku qanciso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu aqbalo heshiis uu la gaaro dowladda dhexe si looga baaqsado maamulka cusub ee New Jubbaland loogu yeeray, kaasoo laga abaabulaya gobolka Gedo, iyadoo mar kale qorshahani ay dib boorka uga jaftay madaxtooyada Soomaaliya ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud faramaran kala soo laabtay magaalada Kismaayo oo uu tegay Axaddii aynu ka soo gudubnay. Gobolka Gedo ayaa dhaca xaduudda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, waxaana sidoo kale wararka la soo xigtay ay sheegayaan in xukuumadda Nairobi ay dhankeeda ka soo horjeeda maamulka cusub ee dowladda federaalku ay ka dhisaysa gobolkaasi, iyadoo taageero siinaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo Kenya iyadu ay ku fashilantay wadahadalkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, kaasoo uu dhexdhexaadiye ka ahaa taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay ugu heshiiyey in Addis Ababa ay joojiso faragelinta joogtada.
Ee ay ku samayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo xidhiirka gaarka ah ee ay la leedahay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda dhexe. Hase ahaatee, iminka xukuumadda Addis Ababa waxay ku andacoonaysaa in xaalado amni oo khatar ku ah labada dalba ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhalan karaan qorshaha New Jubbaland ee laga wada gobolka Gedo. Waxay si gaara u cuskatay in tani ay fursad muhiim ah siin kadho kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo fariisimo badan ku leh dhammaanba gobolada maamulka Jubbaland oo ku jiro gobolka Gedo, iyadoo ka dhex faa'iidaysanaysa khilaafaadka siyaasadeed ee jira, taasina ay keeni karto in ay geysato weeraro, sidoo kalena ay qorshayso howlgallo kala duwan. Lama oga ilaa iyo hadda waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabayso qanacsanaan la'aanta Itoobiya ay ka muujisay qorshaha New Jubbaland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda amray in la dardargeliyo, isagoo galka arrintaasi ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku jira dowladdiisa, inkastoo la tilmaamay in dowladdu weli ay isku barbar wado laba option oo kale ah: in gobolka ay u magacowdo guddoomiyaal hoos tegaya madaxtooyada Soomaaliya, sidaasina ah guddiga doorashooyinku ay ku tagaan Gado kana fuliyaan howlaha doorashada, iyo in la dhiso maamul cusub oo ay ku midaysan yihiin beelaha Jubbaland, dowladduna ay siinayso sharciyadda iyo aqoonsiga, iyadoo halkiisa looga tegaya Axmed Madoobe iyo madaxtooyadiisa magaalada Kismaayo. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Xaalad cabsiya ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo la xidhiidhaha bannaanbaxyada ay gadaal ka riixayaan mucaaridka ee looga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la qorshaynayo inay maalinta berriya ka qabsoomaan magaalada caasimadda ah. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaargarow ay wadaan labada dhinac ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka, inkastoo horay dhinacyadu ay ugu heshiiyeen in la qabto dibadbaxyo salmi ah oo ciidamada dowladdu ay sugayaan ammaanka dibadbaxayaasha. Haddana saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray hanjabaado aad u culus oo ku wajahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa la sheegay in xubnaha mucaaridku ay diyaarsadeen ciidamo ilaalin doonaha amnigooda inta ay ka qaybgalayaan bannaanbaxyada ka dhacaya caasimadda. Taasina waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka oo sheegtay in iyadu ay sugayso ammaanka haddii ay dhacayaan dibadbaxyo salmiyah oo ay dhigayaan shacabka caasimadda. Mowqifyadan iska soo horjeeda ayaana keenay in caasimaddu ay wajahdo saacadihii ugu dambeeyey cabsi laga qabo xaaladaha ka dhalan kara dibadbaxa mucaaridka ee maalinta berriya, iyagoo ugu baaqay shacabku inay iskugu soo baxaan meelo kala duwan si ay fikirkooda u muujiyaan. Waxaana dibadbaxyadani looga cabanayaa dhulka danta guud ee dowladdu ay duduminayso lagana saaray dadka shacabka, halka mucaaridka oo ku awrkacsanayana ay ka soo horjeedaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Mucaaridka ayaa horay loogu qanciyey in muddo 9 maalmood ah ay dib u dhigaan dibadbaxyadooda, iyagoo hadda sheegaya inay qabanayaan bannaanbaxa looga soo horjeeda dowladda, shacabkana ay ugu baaqayaan in ay iskugu soo baxaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaridka, oo habeen ka hor ka hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa si adag kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalku ay hubka dhigista ugu samaynaysa mucaaridka, kaasoo uu ku sheegay ajanda la doonayo in amnigooda lagu qalqalgeliyo. Waxaana uu halkaasi ka yidhi hanjabaadaan horay loo arag, taasoo ahayd inay diyaarsadaan halka ay geli doonaan kuwa dowladda u shaqeeya, isagoo sidoo kale yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waynu isnaqaanaa. Waa hagaag. Xukuumadda Itoobiya ayaa ku wargelisay Somaliland inay hakisay hubkii iyo rasaastii ay ku caawin jidhay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Xogaha aynu helnay ayaa xaqiijinaya in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya uu warqad ogeysiinaha u soo diray.
Dhigiisa Somaliland, isagoo u sheegay in hubkaasi la hakiyey laga bilaabo bisha Noofembar ee sanadkani 2025 ilaa amar dambe, sida wararku ay nagu soo gaareen. Ila wareedyo wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ka tirsan oo xogtaa soo dusiyey ayaa waxay sheegeen in sababta ay Itoobiya u hakisay hubkii ay siin jidhay Somaliland ay tahay kadib markii hubkaasi si qarsoodiyah oo sifo sharci darraa loogu iibiyey suuqyada madow, sidoo kalena hubkaasi uu mar kale ka soo tallaabay xadka, ayna qabteen ciidamada dalka Itoobiya. Hubkani ayaa muddo dheer ay Itoobiya ku caawinaysay Somaliland, iyadoo siin jidhay qayb ka mid ah mar kasta oo ay hub iyo rasaas kala soo degto dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. Xogaha qaarkood ayaa iftiiminaya in sababta hakinta hubkaasi ay tahay kadib markii Itoobiya ay ka carootay warshadda hubka ee Somaliland qarsoodiga u samaysatay, walow qubaro Itoobiyaan ah ay warshadda ka howlgaleen. Somaliland ilaa iyo hadda kama hadlin sababta Itoobiya u hakisay hubka iyo rasaasta ay ku caawin jidhay Hargeysa, iyada oo qaarkoodna ay ka iibin jidhay xukuumadda Somaliland. Si dhow ayaa loo eegayaa xaalku sida uu noqdo iyo in Itoobiya ay mowqifkaasi dib uga laabato. Sidoo kale lama oga waxa tani ay ku keeni karto. Sidoo kale lama oga haddii ay isbeddel tani ku keeni kardho xiriirka u dhexeeyaha Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo ay keeni karto in tani ay Hargeysa kaga jawaabto canshuuro dheeraad ah oo ay ku soo rogto hubka iyo rasaasta Addis Ababa ay kala soo degto dekadda Berbera. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayso taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ergeyga ku-meelgaarka ah ee dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, John Clay, ayaa hadal uu ka jeediyey kulan uu yeeshay golaha ammaanku waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga xukuumadda Muqdisho. John ayaa sidoo kale xusay in haatan la gaaray wakhtigii ay dalalka kale ee daneeya arrimaha amniga Soomaaliya ay xoojin lahaayeen taageeradooda dhaqaale si looga midho dhaliyo dadaalada muddada dheer soo socday ee ku aadan ciribtirka argagixisada. Waxaa kale uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay weli ka jidho khatarta argagixisada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la kordhiyo iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo muhiim u ah dadaalada nabadda iyo xasiloonida qaaradda. Maraykanku waxa uu weli u taagan yahay dagaalka argagixisada ee Soomaaliya, balse hadda waa wakhtigii dalalka kale ee daneeya amniga iyo mustaqbalka Soomaaliya ay kordhin lahaayeen kaalmooyinka dhaqaale, sida uu sheegay ergeyga ku-meelgaarka ah ee Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale taageero weyn siiyaa ciidamada xoogga dalka. Duqayntii 81aad ayuu shalay Maraykanku ka fuliyey deegaanada maamulka Puntland, taasoo qayb ka ah howlgallada joogtada ee uu ku caawinaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay u ciribtiraan argagixisada. Bayaan ka soo baxay taliska Africom waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii 60 kilomitir u jidha magaalada dekadda ah ee Boosaaso, islamarkaana uu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Maraykanka ayaa muddo dheer taageero militari siiyaha maamulka Puntland ee la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee Daacish ay ugu weyn tahay, maadaama maamulkaasi uusan si toosa u helin taageero ka timaada dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa tan iyo markii uu xafiiska ku guulaystay madaxweyne Donald Trump lagana adkaaday Joe Biden waxa uu hoos u dhigay taageeradii iyo cilaaqaadkiisii Soomaaliya, isagoo dhowr jeer hadallo gaf ah warbaahinta uga jeediyey madaxweyne Trump, madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu joojiyey dhaqaale Maraykanku uu ku taageeri jiray dowladda federaalka iyo arrimaha bini'aadanimada ee shacabka, laakiinse waxa uu dhinaca kale sii waday Maraykanku amaba kordhiyeyba sanadkani.
Duqaymaha uu ka fulinaya gudaha dalka ee lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada. Waa tahay, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay heshiiskii hadalhaynta dhaliyey ee dhowaan ay ku gaareen magaalada Nairobi Somaliland iyo Puntland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana mid waxba kama jiraan ah oo aan soconaynin ka soo qaaday iskaashiga Puntland iyo Somaliland, maadaama ayna lahayn wax xuduud ah oo uu u dhexeeya maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay is-afgaradkii magaalada Nairobi ay ku gaareen Puntland iyo Somaliland, isaga oo sheegay in aanay wax badan wadaagi karin labada dhinac. Waqooyi Galbeed iyo Majeerteeniya gabdho way isweydaarsan karaan, balse nabadda Ceerigaabo kama hadli karaan. Puntland waa ay dhammaatay ee wax kala la baxa, ayuu ku yidhi hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalada nabadda ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo ka mid ahaa qodobada ay Nairobi kaga wada hadleen heshiiskana ka gaareen Puntland iyo Somaliland, iyadoo la isku afgartay in la xoojiyo arrimaha nabadda, bulshadii ka barakacdayna dib loogu soo celiyey Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaanka ayaa waxa uu sheegay in nabadda Ceerigaabo ay ka dhowdahay Qorilugud iyo Buuhoodle in laga bilaabo oo marka hore jiidda laga wada hadlo. Nabadda Ceerigaabo waxaa ka dhow in Qorilugud iyo Buuhoodle ay ka soo bilaabato oo laga wada hadlo jiidda hore. Nabadda waxaa sal u ah maxaabiis, dhul iyo xaduudo. Intaasina maamulka Waqooyi Bari ayay ku xidhan tahay, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ay dhowaan ku gaareen magaalada Nairobi, Garawe iyo Hargeysa ayaa hadalhayn xooggan dhaliyey iyo falcelin, iyadoo ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Puntland. Waxaana Somaliland dhankeeda ay u muujisay heshiiska mid ay labada dhinac go'aan kaga gaareen sidii meesha looga saari lahaa ama loo burburin lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda federaalku ay ka dhistay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku midaysan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Somaliland waxay sheegtay in heshiiskan uu yahay mid lagu taageerayo dadaalada ay ku raadinayso madax bannaanida caalamiga, inkastoo dhinaceeda Puntland ay ka falcelisay heshiiska, sheegtayna in aanu shaqo ku lahayn heshiiska burburinta maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntlandba waxay si weyn kaga soo horjeedaan maamulka cusub ee ay dhistay dowladda federaalka, kaasoo ka mid noqday maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostegaya dowladda dhexe. Waxaana labada dhinacba ay ku doodayaan lahaanshiyaha dhulka laga dhisay maamulka cusub, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaana qaybaha ay degto beesha Warsangeli ee Harti Daarood oo ay sheeganaysa Puntland, halka Somaliland dhankeeda ay sheeganayso dowladda federaalku si ay ku biirisay Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgeli.